Bal daawada.
Adiga caawa tii 200 oo kiilo ahayd oo YouTube-ka arooskeeda lagaa soo gelinayay, adoo tii bisha inay ku haysto lagu moodo garbaa lagu haayo, tii hadda meel ma ku sheegtaa?
Ilmahayga hooyadooda lagu caynaa, dhegaysayaa. Milyuun Roble markii lala joogo, "Hooyaday waa dhimatay, hooyaday waa dhimatay."
Maalinta Ayuub sanadkii horaan u dulqaatay oo hooyaday oo meetiya, Allah u naxariistay, anoo 20 jiroo dunida saaran oo afkiisa soo marsiiyo, ma booteenayo.
Hadday macquul taha waa is arkaynaa, ama aan ku soo booqdo ama jidka aan kugu hele, waa is.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeenna maanta waxaan ugu hadli doonaa Ayub Carla iyo CK oo dagaalkii ebed ugu xumaa dhex maray, weliba baraha bulshadana isugu adeegsaday wax aanan munaasab ahaynba. CK iyo Lil Baliil ayaa waxay soo wada qaadeen hees ay ku jirta ballaca iyo balballaarka iyo bebi waxaaga ruux. Kadibna waad ogtihiin Ayub Carlo dagaal hooso qabow kala dhexeeyey oo mar walba uu jaanis ku helaba ka faa'iidaysta ayaa jaaniskiisii ka faa'iidaystay oo public inta soo fadhiistay yiri: "Ma waxaana dad loo soo gudbinayaa?" Balse CK ma aamusina, wax walba uu awoodo ayuu sameeyey. Intaasoo dhan waxaa ku daawan doontaan barnaamijkan gudihiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad ka mid tahay dadkii hore noola joogeen, waxaan kuleeyahay waad ku mahadsan tahay la joogista, balse videogan like-ta wash ku siiya. Soo dhowaada. CK iyo Ayub Carla ayaa dagaal baraha bulshada ku dhex maray, weliba waxaa layska taabtay meelo xanuun badan. Dagaalkaas ma ahan mid hadda bilowday oo labadoodu dhowr jeer ayay horey usoo dagaaleen, dhowr jeerna si public ah way u heshiiyeen. Balse meeshaas waxaa ka muuqata in la isku tubaraacayo jaanisyada la isku helayo. CK ayaa hees soo qaaday, heeskii uu soo qaaday kadibna Ayub Carla jaaniskiisii ayuu ka faa'iidaysto, waxa uu awoodo ayuu sameeyey. Balse CK ma aamusine, jawaab kulul ayuu asagana ka bixiyey heeska ay soo wada qaadeen Liil Baliil iyo CK oo ka carooday Ayub Carla. Marka ugu horreysa aan wada daawano.
Baby, waxaan lux balacayga waa diyaar, afka dayux.
Baby, waxaan lux ballacayga waa diyaar, afka day lux balbalaar.
Madaxa i weynaada sida Mr Don, adi darta baby I could be King Kong.
Maariishey, madaxa i weynaaday sida Mr Don. Don oo laga wado Don Carla, waa Ayub Carla. Magaciisa meesha uu ka arkayna jawaabtan ayuu kasoo bixiyey.
Mar CK uu leeyahay jirto ballacayga waa kacsan yahay miya, wax saas si Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbala.
Ii wad sheekada, haye.
Waayahay, waxaan arkayey ninkii Hebel Kaarla lalahaa oo iska dhigaya tabliiq oo leh heestan gebi ahaanba waa saqajaannimo, yacni tubaraac ayuu wadaa, asoo iska dhigaya inuu heestan ka hadlayo, anigana ii socdaan, Liil Baliil u soconin. Waxaad markhaati ka ahaydeen heestan intayan soo bixin, arrintii hadda aniga igu saabsaneyd ee la wadwaday, inuu dhexda ka taagnaa, tubaraac inuu waday. Yacni dhalinyaro, idinka runta waa taqaaniin sida loo sheego. Shalay aniga Asad Xaajiyow arrintiisa markaan reactionka ka bixiyey, waxaad ii sheegteen inaan ku qaldanaa. Sida ragga ayaana intaan usoo fadhiistay qaladkayga u qaatay oo gebi ahaanba inaan reactionkaas ka bixiyo ay noqonaysa tubaraac. Waayahay, ninkan hadda arrinteeda in uu dhex taagnaa markhaati ayaad ka aheedeen, welibana aniga uu imudmudayey, uu idurdurayey, everyone-na ay la yaabaneed. Waayo islaanti umushay ma ah, kii wax ka dhalay maaha, kii hambalyada diray maaha. Yaa tahay adigu markaa?
Emotional damage.
Maxaana ku dhex keenay? Su-aal isweydiin mudan waay. Xalay isagoo iska dhigaya nin wanaagsan, shaatigiisa dhaqan yahay, ayuu wuxuu sameeyey in uu heesta ku dhego, kadibna uu yidhaahdo gebi ahaanba Liil Baliil heestan waa ku qaldan tahay, ninkaas sii keena gabdhaha sharaftoodu meel uga dhacay. Oo Sheekanyaawe wiilkiisa, maasha Allah. Adigu waxaad tidhi gabdhaha sharaftooda heestan meel uga dhacaysaa, oo heesta wax kale kuma jiraane, ballac iyo balbalka iyo wax caynkaasoo kalaa iyo waxaan lux ah ku jiro. Marka waxaad sheegtay intaas aan niri ee heesta ku jirto inay sharaf xumo tahay oo gabdhaha ay meel uga dhacayso. Waayahay walaal, adiga habeen kasta maxaa samaysaa?
Aniga intaan kaga shidanaya balaca. Ninkan waa fahmay inuu yahay nin aan waxba u dulqaadan karin, sidoo kalena jecel dadka inuu maago. Wallaahi been idiima sheegayo. Yarkaas walaalkeeya horta hooyadiis waa dhimatay, Allah u naxariisto, hooyadii waa dhimatay, laakiin Waa dhiban yaho. Ehel kale oo inta qabta qur-aan saarta ama la taliya ama saaxiib fiican ma haysto. Depression buu qabaa, nin xanuunsan waayo. Uma wallahi nin xanuunsan waayo. Fiiri, ma ninka kula dagaalaya dadka waa laygu qoslay, waa la joogay, afka uma kala furin, aniga afka uma kala furin. Waxaa dhacday in uu haddana mar dambe isoo codsado. Uma wallahi waa isoo codsaday. Wuxuu igu yidhi, "Ayub Carlo, nin walaalkayaa tahay, waa kugu fududaaday, cafwan cafwan." Ahayd ba soo qaadin fiidowga aniga hadda aad igu soo karbaashtay. Afar mar baad Manaal sheegaysaa. Mar baan bashakiyo, waxaan is iri, war ninku ma Manaal buu u jawaabayaa mase Dodoon? Waa shakiye. Manaal miyuu la hadlayaa mase doonkiiu la hadlayaa? Waa shakiye, wallaahi bilaahi tallah. Waryaa, muuqaalkaas muxuu leeyahay mataqaanaa? Muuqaalkaas wuxuu leeyahay Ayub Carlo muxuu ahay ha Manaal Ayub Carlo. Mar waxaan arkay isagoo maaragtay naagaha markii ay kala tagaan nimanka wareysanayo. Muxuu ahay, wuxuu leeyahay Ayub Carlo, gabdhaha iyo nimanka markay isfuraan oo kale waa uu wacayaa, waa ruufiyaan, dadkiibuu inta wuxuu wareysanaya isleeyahay. No walaal, aniga iyo adiga TikTok iskuma caayi karno. TikTok hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahay waa ka simanaa. Aniga waa baashaalaa, dhalinyarada waqtigaan la qaataa, waa la sheekaystaa. Haddii naag la furay oo garooba aan isku caayayna, anay adigana ma dhaha, waa dhaha, adigu waaba la oydaaba.
Nio aniga waxaan ka yaabay qofkan habeen kasta suu u dhafraayey, miyuu isku dhex yaacay? War ma waadan ogeyn dhallinyaradan annagana daawada ee real ciyaalka xaafadda ah inay adigana kaa horeeyaan, aniga iga horeeyaan, mid kastoo live soo galaan ay ka horeeyaan, in adiga ay kaa waalaan maogta? Gadaala inta u sigtaad balaayo balaayo ismoodaa in adiga ay kaa waalaan maogtahay, ay kuu soo qoraan, haye qofta ku soco balac. Markaad ku socotana fiidiyoyada lagaa soo jarjaro, isla iyaga subaxda ay kuu soo qorayaan, ninkaa weyn ee 50 jirkaa mexsooda miya?
No, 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 no.
Asaga wuxuu moodaa inuu dad ku dheeldheelayo, ciyaalkan daawadaan asaga ku dheeldheelaan. So ma adigaa walaal sharaf ka hadlaya? Yacni adiga miyaa sharaf xumo iyo sharaf ay gabar leedahay ka hadlaya? Habeen Ilaahay keenaa sharafta gabdhahooda ku dheeshaabay. Habeen Ilaahay keeno ayay shaqadaada tahay ood shilimaad ku heshaa, walaal qaali. Taa marka laga soo tagana, waad wada og tahay adiga waxaad kusoo canbaxday. Yacni adiga Facebookaad joogi jirtay, dadkaad caayi jirtay, noocaanaad u caaytimi jirtay.
Nasteexa Indho baaf waa dhaaftay oo waa balli.
Dunida intaan saarnaa, nin qabyaaladiista ah, nin xun, nin dadka caaya oo adiga sidaad qof dumara u caysay u caayay, in my entire life ma arkin.
Nasteexa Indho ah ee qaska weyn.
Taa marka laga soo tago, adiga yaa ka dambeeyey mataqaanaa dhalinyarada inaad soo dhex gasho? Yacni dhalinyarada ciyaalka xaafadda inaad soo dhex gasho, ninka ka dambeeyey in adiga lagu barta anuu ahaa. Goormay ahayd? Facebooka caay kusoo qori jirtay, shuubaa ku dhashay aa waxaa rabi jirtay inaad kusoo caanbaxdo. Anaa kaa waaniyey, anaa reaction kugu soo qaatay. Maalintaasaana kugu horeysay adoo madax weyn ciyaalka xaafadda inay ku bartaan, waayo ciyaalka xaafadda Maxamed Qadar ay dhegeystaan, dhalinyarada YouTube-ka joogay dhegeystaan. Adoo kale oo qabyaalada ka hadloo iska caytami jiray, iga wallaahi inaynu ku aqoonin. Keliyii waxaa ku yaqaanay kuwa adig kula midka ah ee qabyaalada ka hadli jiray. Adoo dhanba in lagu barto waxaa kugu horeysay shuubaa ku dhashay adoo raba inaad YouTube-ka la soo gasho, markii aniga aan kaa waaninayay iyo gabadhaan kala tagnay markaad uwax la daba ordaysay. Markaasaa kugu horeysay ciyaalka xaafadda inay ku bartaan. Kadibna waxaad samaysay inaad isyar muslimiso, inaad xoogaa dhaqanka hore bedesho, ciyaalka xaafadda soo dhex gasho, qabyaaladu wax fiican maaha aad tiraahdo. That's good, waa fiican tahay qofka inuu soo waantoobo, balse saqajaannimadaadii waad casriyeysay un bas. Caydaad gabdhaha caynaysay aad lahayd Nasteexeyn dhaqasweyney unbaad casriyeyso. Waxaad ka dhigtay habeen kasta gabdhaha inaad hoostooda ka sheekayso adoo si dadban u sameeya.
Muuqaalkeenana maanta intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xigtaa ku tagi doona walaalkii Maslax Cabdil Soomaali waa mide ha noolaa.